Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkeena caalamka kuwooda ugu door koran ayaad ku daawan doontaan. Maanta waxaa ka mid ah gantaalka Xuutiyiinta oo Israa'iil kusoo hobtay, Imaaraadka oo qadcas ugu hanjabay Israa'iil, Xamaas oo diyaar u ah heshiis xabajoojin ah, iyo in maamulka Gaza laga hirgeliyo maamul cusub. Aynu ku horumarne, khilaafka ka dhex aloolsan gobolka Bariga Dhexe ayaa si weyn u sii xoogaysanaya, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalanta dalka Yemen ay qaaday weerar gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo si toos ah u bartilmaameedsaday gudaha Israa'iil iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Weeraradaasi ayaa sababay in si kumeel gaar ah loo xiro garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion, kaasi oo ah xarunta ugu weyn ee duulimaadyada Israa'iil, taasi oo hakad ku keentay isku socodka hawada ee gobolka. Warbaahinta iyo saraakiisha milatariga ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in maanta saacadihii hore ay soo rideen gantaalo laga soo riday gudaha Yemen, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay kii saddexaad ee gudaha Israa'iil lagu soo tuuro wax ka yar 24 saacadood gudahooda. Sida ay sheegeen saraakiisha difaaca, gantaaladaasi ayaa ku dhacay meel bannaan oo ka baxsan dhulka Israa'iil, balse waxa uu sababay cabsi iyo carqalad weyn oo saameyn weyn ku yeeshay isku socodka hawada iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee gobolka Bariga Dhexe. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan sare u qaaday weerarada ay ku qaadayso gudaha Israa'iil, kaasi oo ay ku taageerayaan dhinacyada kale ee kasoo horjeeda Israa'iil ee gobolka, gaar ahaan kadib weerarkii Israa'iil ay ku dishay 12 sarkaal oo sarsare oo ka tirsan maamulka Xuutiyiinta, oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Weerarkaasi oo dhacay toddobaadkii hore ayaa si weyn uga careysiiyey kooxda Xuutiyiinta, taasoo sababtay inay qaadayaan weeraro joogto ah oo joojinaya cadaadiska ka socda dhinaca ka soo horjeeda ee Israa'iil. Maalmihii la soo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ayaa si gaar ah bartilmaameed uga dhigtay maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas, iyagoo uu weerar dhowr ah ku qaadaya maraakiibta u dhow xeebaha Sacuudiga iyo Yemen. Falkan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadooda cusub ee lagu carqaladeynayo maraakiibta isticmaasha marinka muhiimka ah ee ganacsiga ee Baabulmandab, taasoo xiriir toos ah la leh khilaafka gobolka iyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, oo lagu tuhunsan yahay inay tahay taageerada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Jawaabta Israa'iil ayaa noqotay mid degdeg ah oo isugu jirta difaaca hawada ah, diyaarado dagaal iyo xarumo la dagaalanka gantaalada ee gobolka. Saraakiisha difaaca Israa'iil ayaa sheegtay inay xoojinayso nidaamyada difaaca cirka ee dalka, gaar ahaan kuwa u dhow xeebaha iyo meelaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah. Waxaa sidoo kaleetaba jiraan digniino ka dhan ah maraakiibta ganacsiga ah ee maraya Badda Cas, iyadoo loo dirayo in ay ka fogaadaan marinada ku dhow xeebaha Yemen iyo meelaha ay gacanta ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Weerarada joogtada ah ee kooxda Xuutiyiinta ayaa muujinaya khatar cusub oo kusoo kordhaysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay Israa'iil ay mar horeba la daalaadhacaysay dagaalka ka socda marinka Gaza iyo xiisadda ka dhex aloolsan gobolkan Bariga Dhexe. Carqaladeynta isku socodka hawada ee Israa'iil iyo xiritaanka garoonka Ben Gurion, inkastoo ay ahaayeen kuwo ku meel gaar ah, ayaa astaan u noqday heerka khatarta ee weerarada Xuutiyiinta Yemen. Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa muujinaya in xiisadda Bariga Dhexe ay u gudubtay heer ka ballaaran dagaalka Gaza. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in xiriirka dhow ee kooxda Xuutiyiinta iyo Iiraan inuu sare u qaadi karo hanjabaadaha ka dhanka ah Israa'iil, taasi oo sii murjin karta isku socodka ganacsiga caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka. Weerarada joogtada ah ee Badda Cas ayaa sidoo kaleetaba khatar weyn ku ah marinka caalamiga ah ee ganacsiga, maadaama ay muhiim u yihiin xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub iyo Bariga Dhexe. Dalalka reer galbeedka ayaa horey u muujiyey walaaca, iyaga oo sheegay in xaaladdan ay u baahan tahay wadajir iyo qorshe amni oo caalami ah si loo ilaaliyo ganacsiga iyo nabadgelyada maraakiibta. Xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex taagan Israa'iil iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa noqon karta mid sii adkeyn karta dadaalada lagu doonayo.
xasilinta gobolka, iyadoo weeraradan joogtada ah ay dhalin karaan jawaab militari oo ballaaran oo ay Israa'iil ay ka qaado gudaha Yemen ama meelaha ay kooxda Xuutiyiinta ay ka howlgasho. Weeraradii gantaalada ee Xuutiyiinta Yemen ayaa sare u qaaday xiisadda gobolka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka hawada Israa'iil iyo ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas. Weerarkaasi iyo carqaladeynta garoonka Ben Gurion ayaa muujinaya in kooxda Xuutiyiinta ay doonayso inay cadaadis xooggan saarto Israa'iil iyo saaxiibadeeda gobolka, taasoo laga yaabo inay horseedo dagaal ka ballaaran kan hadda socda. Xiisadda ayaa hadda u muuqata mid aan ku ekaan doonin gudaha Yemen iyo Israa'iil oo keliya, balse saameyn ballaaran oo ku yeelan karta Bariga Dhexe oo dhan iyo xiriirka ganacsiga ee caalamka. Markaana dhinaca Imaaraadka. Imaaraadka ayaa si toosa ugu hanjabay Israa'iil haddii ay la wareegto ama ay xoog ay ku qabsato Daanta Galbeed. Imaaraadka ayaa si toosa ugu hanjabay Israa'iil haddii ay la wareegto ama xoog ay ku qabsato Daanta Galbeed. Sarkaal sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa uga digay Israa'iil Talaadadii in ay qaadashada Daanta Galbeed ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ka gudubtay qadka cas, kaasi oo soo afjari doona aragtida isdhexgalka gobolka. 2 maalmood ka hor inta aan la qorsheenin in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu qaato ama uu la qaato kulan weyn golihiisa wasiirada oo ku saabsan in la horumariyo tallaabada ama dadaalada lagu doonayo in marinka Gaza ee Israa'iil ay la wareegto. Lana Nasbian oo ah ergeyga gaarka ah ee Imaaraadka Carabta wuxuu yidhi: "Ku darista Gaza ee deegaanada Israa'iil waxay noqon doontaa qad cas oo dowladeyda ah, taasina waxay la macno tahay in aysan jirin nabad waarta oo gobolka ka hirgasha." Imaaraadka oo wehelinaya Morocco iyo Baxrayn ayaa waxa ama horay ay heshiis ula galeen Israa'iil, heshiiskaasi oo la oran jiray Abraham Accord 2022-kii, kaasi oo Imaaraad ka bilaabay isaga oo noqday waddankii ugu horeeyey ee Carabeed ee ka dhigta ama xiriirka Israa'iil ka dhiga mid caadi ah rubuc qarni kadib. Xasuuqa Israa'iil ee Gaza ayaa xiisad ka dhex abuuray iyada iyo dalal kaleeto oo Carabeed, balse Imaaraadku waxa uu ilaashaday xiriirka Israa'iil. Tusaale ahaan, horaantii sanadkan, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu booqday Imaaraadka, mid ka mid ah booqashadiisa keliya ee uu ku tegay dal Carabeed 22-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay inay samayso maamul qaran oo ka madax bannaan maamulkeeda oo ka arriminaya marinka Gaza, ayna ogol yihiin heshiis xabad joojin ah oo dhammaystiran oo ay ku jiraan sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil ee ay gacanta ay ku hayaan. Kooxdu waxay miiska soo saartay qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in la hirgeliyo marka dagaalka uu la soo afjaro. Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay ku adkaysanaysaa qorsho ka duwan, iyada oo ku talo jirta in iyadu ay samayso maamulka Gaza, taasi oo horseeday khilaafka iyo kala aragti duwanaanta oo si weyn uga dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u diiday hadalka Xamaas, isaga oo ku nuxnuxsaday in dagaalka uu si degdeg ah ku dhammaan karo haddii kooxda Xamaas ay aqbasho shuruudaha golaha wasiirada ee Israa'iil. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah iyo in Xamaas ay hubka dhigto. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee gobolka ayaa weli cakiran, iyadoo ay weli ay jiraan hanjabaado ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weli sheegaya inuu jiro xaalad ammaanka ah oo loo adkeeyey kadib weerarkii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen in ay u aargudi doonaan ra'iisul wasaarahooda iyo golahooda wasiirada qaar ka mid ah. Xiisadda ka taagan Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe ayaa maraysa heer khatar ah, iyadoo wadaxaajoodyo cusub iyo cadaadiska caalamiga ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda. Dalal waaweyn ee gobolka ah iyo quwadaha caalamka ayaa isku dayaya in ay fududeeyaan heshiisyo nabadeed oo waara, balse khilaafka ku saabsan cidda maamuli doonta Gaza iyo habka loo fulin doono heshiis kasta oo xabajoojin ah ayaa weli ah caqabadda ugu weyn ee taagan.